Maasha Allah, maasha Allah, ciyaarta ciyaarta la yidhaa ku soo dhawaada.
Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana maanta si rasmi uga furmay tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan oo sanadkan ay maalgelinayso dowladda hoose ee magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Halkani ayaa maanta si rasmi loogu daafuray tartan ciyaareedka bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana daafuray gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Cige iyo sidoo kale isuduwaha dhalinyaro ee ciyaaraha gobolka Gabiley Shabcaan Xamuud, oo sidoo kale taliyaha saldhigga magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdinaasir Haruun Haban oo ka mid ah golaha deegaanka Gabiley, ahna gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Gabiley, kale gudoomiyaha kubadda cagta ee degmada Wajaale. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay dowladda hoose magaalada Wajaale ku ammaaneen dhiirigelinta ay dhalinyarada la garab taagan tahay, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waa bishii oo Ramadaan saddexdeed weeyaan, bishii 13-ka, bishii saddexaad 2024-kii. Tartanku waa tartanka Ramadaanka awal baan qaban jirnay oon sanadka ka dhignay selection amba isdhexgal. Kooxaha tartanka u qabanay waa labada heer, heerka koowaad iyo heerka labaad, heerka koowaad oo sideed kooxood ah iyo heerka labaad oo sideed kooxood ah. Waxaan rajaynaynaa markaa kolley tartanku sidaa nabadgelyada inagu bilaabmay inuu si nabadgelyo inagu soo dhammaado. Kooxaha iyo dhalinyarada Togwajaale waxaan ka codsanaa farana weliba inay ku dadaalaan amniga kubadda. Waddana amnigu aan la socon ama akhlaaq la socon, kubaddu waxma soo kordhinayso.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu furaynaa laba heer oo heerka koowaad iyo heerka labaad ah oo tartankii bisha Ramadaan ee degmada Tog Wajaale. Ka wasaarad ahaan runtii waxaan u mahad celinaynaa dowladda hoose oo waxa weyn maamulkeega oo dhammaystiran oo tartankan maalgelisay oo dhallinyarada waxa weyn u muujisay garab istaag weyn. Runtii ciyaaruhu kaalin weyn bay kaga jiraan bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo waddankeennaba. Waxaanu ka wasaarad ahaan markiiba runtii aanu aad iyo aad u jecelnahay inaanu garab istaagno, dhiiri gelino, sidan oo kale aanu u qabanno tartanno fara badan oo heer degmiyo heer gobolaba. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Nabadgelyadu waa shay qaali ah. Marka nabadgelyo la helaaba wax walba la helaa. Waxaan ku boorinayaa ciyaartooga inay u ciyaaraan si nabadgelyo ah oo walaalnimo iyo saaxiibtinimo leh, waayo haddaan la helin nabadgelyo, akhlaaq la helin, dee ciyaar noqon mayso. Marka waxaan ku dardaaraya inay ciyaar wanaag la yimaadaan, akhlaaq la yimaadaan. Hay'adda ammaanku oo dhammaan waxaan anagu diyaar u nahay wixii khalad ka yimaadana in halkeeda lagu qabto.
Waxaanu furanaa wareeggii Ramadaanta ciyaarta ee degmada Togwajaale oo ay maalgelisay dowladda hoose degmada Togwajaale maalgelisay. Waxaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa isxilqaanta iyo waajibka saaran ee dhalinyarta ku dhiirigelinayaan. Kolley arrinkan wuxuu daaran laba shay buu daaran yahay: dhalinyarada in lala dardaarmo oo in lagu waaniyo xaaladda amniga ee beryahan dawey dambe ku cusbay degmada Togwajaale oo ragaadisay isboortigoodii ragaadisay, in lagala dardaarmo in waxaasi ficilada noocaasa dib ugu noqon oo la yidhahdo ka fogaada wixii amnigiina iyo walaalnimadeena iyo isku xidhkiina hoos u dhigaya, in lagala dardaarmo, ay soo bandhigaan ciyaar wanaag, ciyaar akhlaaq leh, halkaa kasoo dhex baxo qofka sportsmanka fiican la doonaya oo kasoo dhex baxo halkaasi si uu ugu gudbo degmooyinka kale ugu gudbo iyo tani doorna taasi weeyi. Kulley hadday maamulkii degmadu qabteen, mar hadday maamulkii degmadu maalgeliyeen koobka, waxaan ka codsanaa iyagana inay gruubka amba kooxda koobka qaada ee ku guulaysata insha Allahu inay visit fiican iyo abaalmarin fiican siiyaan.
Waa maalin weyn maanta oo bil barakaysan oo Ramadaan maalintii saddexaad aan ku jirno. Waxaan halkan joognaa furitaankii xafladda koobka bisha Ramadaan oo ay maalgelisay dowladda hoose oo ay ka qayb gelayaan 16 kooxood, sideed heerka koowaada iyo sideed kooxood oo heerka labaada. Runtii tartanka bisha Ramadaan ee dowladda hoose maalgelisay oo siyaasadda xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in la dhiirigeliyey isboortiga, in laga shaqeeyo dhalinyarta, in magaranaysaa caafimaadkooga iyo waxyaabaha balwadaha ka reeban lagula tacaalo, qabyaaladda iyo waxyaabahaasoo kale iyadna lagula tacaalo, oo siyaasadda runtii ay xukuumaddu leedahay taasunbay qayb ka tahay. Waxa ay xaq u leeyihiinna weeye runtii, annagana wax Ilaahayna waafajiye weeye koobka bisha Ramadaan in maalgelino. Waxaan ka fariin uga diranaa kooxaha halkan ku ciyaaraya inay ilaaliyaan runtii anshaxa isboortiga, inay ilaaliyaan akhlaaqda isboortiga, inay runtii sidoo kale ay ka waantoobaan waxyaabaha had iyo jeer cadhada iyo xanaaqa keena oo badiyaabo waa bahdeen bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ciddii badisa runtii lagu gacan siiyo hadhow marka la gaadho, kooxba kooxda kale ay hambalyeeso, ciyaartooyba ciyaartooyga kale uu hambalyeeyo isla maalintaa marka ciyaartu dhammaato, isdhexgalka iyo wanaagga isboortiga la ilaaliyo. Annaguna haddaanu nahay maamulkii degmada Togwajaale, Waxaanu surtii kormeeri doonaa howlahoogaasi sporti.
Horta waa tartankii koobkii Rabadaanta oo loo furay dhalinyartii degmada Wajaale oo ah waaweyn oo aan yaraynba, oo ciyaartooda ay xiiso badan leedahay. Marka waxa weeyaan uu bilaabmay koobku maantuu bilaabmay oo bishu tahay 13-kii bishii March, maalintii saddexaad ee Rabadaan. Waxaana koobka u dhigtay dowladda hoose ee Wajaale. Dhiirigelinta dhallinyarada mar walba way ka warhayn doontaa dowladda hoose ee degmadu. Waxaan hambalyeynayaa labada kooxood ee maanta isugu yimi garoonka Wajaale ee imika ciyaartu dhexdooda marayso.
Waa la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.